Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Halhays Media. Haweeney Soomaaliyeed ayaa candhuuf ku tuftay wiil isagana Soomaali ah oo ilaalo ka ahaa goob gawaarida la dhigto oo baakina. Dhacdadan oo aad looga hadlayo ayaa ka dhacday gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa idinka haynaa muuqaal warbaahinta waddankaasi Maraykanka qabsaday. Dhinaca kale, fanaanka caanka ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxaa fadeexad iyo gacanqaad lagu geystay isaga oo saaran masraxa dushiisa, kadib markii uu taageero iyo garab istaag uu u muujiyey Muniira iyo Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka Columbus, Ohio ee waddankaasi Maraykanka. Inta lagu soo koray masraxii ayaa laga qaaday sawirkii uu gacantaasi ku hayay, hortiisana lagu jeexjeexnay, misna indhaha looga dhuftay, taasi oo aada uga caraysiisay ilaa uu ka dagaalamo fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Inta uu socdo barnaamijka ayaynu ku lafaguri doonaa. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Sida bulshada loo sheegay waajib.
Xaflad lagu weyneynayo xuska sanad guurada maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya ee 1da Julaay iyo 26-ka Juun ayaa lagu qabtay gobolka Columbus, Ohio ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo korkooda ku soo xardhay astaanta wadaniyadda qaranka Soomaaliya. Calamo iyo fiyoorayaal ayaa isqabsaday inta lagu guda jiray goobta ay xafladdu ka socotay. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi ka soo qayb galay fanaaniin uu horkacayo hobolka caanka ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo siyaasiyiin xilal hore ka soo qabtay xafiisyada ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay ku furan tahay xafladdaasi oo markii hore ahaa jawi deggan oo nabadgelyo ah, qiiro iyo muusiga xambaarsan, ayna ka muuqato wadaniyad iyo daljacayl. Waxaana isqabsaday mashxarad iyo sacab. Muddo hal saaca ayay socotay xafladdaasi. Waxaana hal mar soo kordhay inuu masraxa soo koray alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ku labisan astaanta qaranka Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo sacabtumid ayuu ku soo kordhay. Soo dhoweyn iyo sacabtum ayuu ku soo kordhay markii hore masraxa fanaanku, waxayna u ahayd maalin weyn inuu ka soo muuqdo maalintan oo kale, balse waxa ay ku noqotay maalin uusan filayn inay ku dhacayso sidan ay wax ugu dhaceen. Waxaa hal mar jawi goobta uu isku beddelay mid cadaawad ay ka muuqato, dagaal ayaana ka bilaabay xafladda. Dagaalkaasi ka bilaabmay xafladdana una dhexeeya guddigii qabanqaabada xafladda iyo taageerayaal abaabulan oo doonayay inay qasaan kuna dhex dagaalamaan inta ay socoto xuska sanad guurada maalmaha xorriyadda. Waxaa hal mar soo fuulay masraxa si kalsooni ay ka muuqato wiil magaciisa lagu sheegay Muxsin oo ah Somali American, waxaana uu durbadiiba abbaaray booska uu ka taagan yahay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac masraxa dushiisa, isagoo gacanta ku haya sawirka musharaxiin u tartamaya koonsalka ama golaha deegaanka ee gobolkaasi Ohio ee Ohio District qaybta sagaalaad. Inta uu ka qaaday sawirkii, si xoog ah uga dhuftay weliba, ayuu hortiisa ku jeexjeexay Nimcaan Hilaacna oo uu indhaha kaga dhuftay weliba. Nimcaan Hilaacna waxa uu u muujiyey dhoolla caddayn, isaga oo la yaaban ninkani waxa uu samaynayo. Balse intaasi kuma ekaan, waxa uu indhaha kaga dhuftay sawirkii uu ka qaaday oo laba gabal ahaa, kadibna uu hooyadiis caayay fanaanka. Ficilkaasi ayaa keenay in fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac uu noqdo mid aad u xanaaqay, waxaanuna ka daba tegay ninkii hooyadiis caayay misna sawirka indhaha kaga dhuftay. Soomaalida ku sugnaa masraxa korkiisa ayaa durbadiiba ka daba tegay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac si uusan u dagaalamin. Waxaa laysla aaday qaybta dambe ee masraxa. Waxa ay joojiyeen Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, si xoogana garbihiisa ay u qabteen. Dagaal iyo buuq rabshado wata ayaana ka dhacay goobtii, waxaana loo kala saftay laba guruub oo kala ah guruub ku soo talagalay inay Nimcaan weeraraan iyo guruub kale oo difaacayay. Xafladdiina sidaasi ayay ku soo idlaatay. Fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxa uu joogaa muddo kooban oo aan badnayn waddankaasi Maraykanka, waana markii ugu horreysay.
Oo lagu jiidjiido masraxa korkiisa inta uu fankaasi ku jiray. Waxaana sabab u noqotay taageerada uu muujinayay in la helo Soomaali badan oo dhex jibaaxa siyaasadda waddanka. Siyaasadda waddankaasi Maraykanka, dareen Soomaalinimo ayay ahayd in uu garab istaago cid kasta oo doonaysa han sarena uu kaga jiro kuraasta u sarreysa waddankaasi Maraykanka. Haddaba Muniira iyo Ismaaciil waa laba muwaadin oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay kula dagaalamaan siyaasiyiin caddaan ah oo muddo badan ku fadhiyey kuraastaasi. Waxaase fajac iyo ama kaag noqotay in la arko Soomaali doonaysa inay ka hortagaan in dad ay dhiig iyo dhalasho wadaagaan oo u tartamaysa kuraas iyo xilal sare oo sharaf iyo cisi u ah qof kastoo Soomaaliyeed ay is-hortaagaan, is-hortaagna ay ku sameeyaan, ayna rabaan inta uu Soomaali qaban lahaa xilkaasi inay qabtaan dad caddaana oo aan waxba aanay kala dhaxaynin. Muddooyinkii u dambeeyey Soomaalida ku dhaqan North America waxay noqdeen kuwo hormuud u ah qabyaaladda iyo qarandumiska, waxaana oolin Soomaaliya ayaa dhex yaalla maanta North America, taasoo ah xaasid iyo qabyaalad heerkii u sarreysay. Ninkan sawirka ka jeexjeexay ee indhaha kaga dhuftay ee la dagaalamay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxa uu ka soo horjeedaa inuu ololo u sameeyo Muniira iyo wiilkan kale ee Soomaaliga ee Ismaaciil ee tartamaya oo nin caddaan la tartamaya. Wiilka Soomaaliga wuxuu taageersan yahay ninkaasi caddaanka ah oo waxa uu doonaya inay ka hadhaan tartanka doorashada lagu jiro golaha deegaanka Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Haddaba daawade, ma xaq baa in fanaanka Nimcaan Hilaac lagula dagaalamo masrax korkiisa isagoo lagu faquuqayo inuu taageero u muujinayo Soomaali doonaysa inay kor u qaaddo magaca bulshada Soomaaliyeed? Fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Eednay igadaa qabiil qaran bay deeqee igadaa qarannimana deeqda. Intaa waxaan raacsanayaa gacantayda bidix iyo midig waxaa ku jira Ismaaciil iyo Muniira. Gacantiina rabaan codkiina gacantiina ku ciilbaxa. Waxaa kaloo aan intaas aan raacinayaa saaxiibka garcadda soo istaag. No. Dabcan sida weynada xuqa maqaabisan bulshada loo sheego waa waajib.
Let's go.
Dhinaca kale waxaan ku jiraa wararkaasi naga soo gaaraya waddankaasi Maraykanka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qabsatay guud ahaanba warbaahinta waddankaasi Maraykanka. Hooyadan waxay timi goob parking ah oo ku taal Minnesota. Haweeneydan Soomaaliyeed ayaa candhuuf ku tuftay wiil isagana Soomaali ah oo ilaalo ka ahaa goob gawaarida la dhigto. Dhacdadan oo aada looga hadalhayo ayaa ka dhacday Minnesota, gaar ahaan mallka Karmel. Mallka Karmelna waxaa parkinada jooga wiilal Soomaaliyeed iyo caddaan isugu jira. Gabadhan ama haweeneydan Soomaaliyeed waxa ay diiday guud ahaanba inay bixiso lacagtii parkinka oo markaasi uu shaqada ku lahaa uuna ku qornaa wiil Soomaaliyeed. Balse haweeneydan Soomaaliyeed markay aragtay inuu Soomaali yahay ayay diiday inay wax lacaga ay bixiso. Kadibna wuxuu yidhi, "Waa inaad lacagta bixisaa." Waa ay diiday. Kadibna telefoonkiisa ayuu la soo baxay si uu gaariga taarikada uu u sawiro. Intay gaariga soo ag istaajisay ayay candhuuf naclad caadiya indhaha kaga tuftay iyadoo dagaalamaysa weliba. Muuqaalkaasi kilibka iyagoo candhuufa tufaysa ayaa qabsatay warbaahinta waddankaasi Maraykanka. Dhacdadan ayaa fadeexad ku ah guud ahaanba communitiga Soomaalida ee ku nool waddankaasi Maraykanka iyo caalamkoo idilba. Haweeneydan waxay wadataa ilmo, ilmahaasi oo shirka u saaran. Naclad ayay indhaha kaga tuftay wiil Soomaaliyeed oo ay ka doonayay inay bixiso lacag u dhiganta $3 oo lacagtii parkinka ahaa.
ee 6da saacadood ee parking-ka uu gaadhigeedu yaalay. Haddaba muuqaal baan idiin haynaa haweeneydaasi. Daawade, bal nala yar daawo.
Abti candhuuf ku tufsiyaa oo dimo. You're not going nowhere. Abti candhuuf ku tufsiyaa oo dimo. You're not going nowhere. You're not going nowhere.
Gabadhan ayaa shirkadani ka shaqo bilowday isbuucani. Gabadhan ayaa ku soo gasha barteeda YouTube Quruxda Qoyska. Hadda waraysi ayay la yeelatay manager Sacdiyo, iyadoo uga warbixisay wax soo saarka shirkaddan iyo qaabka looga shaqaysto. Shirkaddan Forever ayaa waxaa ka shaqeeya kumanaan qof oo Soomaaliya, kuwaasoo ay diiwaan gelisay Sacdiyo Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo managerada. Sacdiya ayaa dadka ka caawisa inay shirkadani ay ka shaqaystaan, iyadoo siisa tababaro iyo weliba dad la shaqeeya, waxayna bartaa qaabkii ay alaabta shirkadani ay u iibin lahaayeen. Haddaba waraysigii ay Sacdiya Xirsi ay siisay gabadhani barteeda YouTube ku soo gasha Quruxda Qoyska waa kan ee nala yar daawo.
Kambaniga haddaba aniga Maryan ayaa qayb ka mid noqday markii aan arkay faa'iidadiisa, incomekiisa iyo weliba daawadiisa, labada maadaba, haddii ay ahaan lahayd madax, haddii ay ahaan lahayd weji, haddii ay ahaan lahayd jir, kor iyo hoosba. Ma fahanteen? Okay, waa noo wacaa insha Allah, managerada noo wacaya qadka taleefonka ayaa nagala qayb qaadan doontaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii aan idiin sheegay inaan qadka noo soo gelin doono manageradeena weyn ee walaashii Sacdiye Xirsi, qadka ayay noogu jirtaa, waa soo dhaweeyey. Marka wixii faahfaahin ah sidaa idiin sheegay ayadaa nagala qayb qaadan doonta insha Allah, hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro. Manager Sacdiyo Xirsi, soo dhawo, kusoo dhawo channelka Quruxda Qoyska 2.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Maryaney, aad baana kuugu mahadcelinaya, aad baana ugu faraxsanahay in aan channelkiina Quruxda Qoyska maanta ka muuqdo oo kasoo hadlo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adiga Asxaabta kugu xiranba aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aada umahadsan tahay. Salaantana waxaan rajeynaya inay kaa qaadi doonaan, anigana waan kaa guddoomay. Jazaaka Allah kheyr. Manager Sacdiyo iyo anigoo Maryan ah waxaan isku garabsanay oon isku garab siinaynaa in aan gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ama weliba dhalinyarada Soomaaliyeed noloshooda waxyaabo fara badan aan ka bedelno insha Allah. Ilahna waxaan rajeynaya inuu nala garab geli doono. Manager, waxaan su-aal aan kaa weydiinaya waxay tahay daawooyinka company uu leeyahay Forever Living Company, daawooyinka maadaama Soomaalida inta badan xanuun ay la daalaa dhaceyso, inaa bal kow iyo laba noo soo kala qaadqaadin.
Maasha Allah, tabaarakallah. Maryanay, aad baad u mahadsan tahay. Wax dad baan hooyo walba iyo cid walba oo ka faa'iidaysanaysa businesskan, qof walba isagoo gurigiisa jooga uu ka rumayn karo dreamkiisa iyo qorshaha uu damacsan yahay noloshiisa. Haddaan usoo laabta su-aashaadii, kambanigan wuxuu hayaa fitamiino aad u tayo sarreeya, dawooyin herbal ah oo ma aragtay aad u tayo sarreeya, wax side effectina aan lahayn. Markaan ku leeyahay Forever Living Product waa company weyn oo dhowr iyo 40 sano jira. Dhowr iyo 40 sano wuxuu u jira waxa waa taya alaabtiisa ay leedahay, ilaa iyo dhowr iyo 160 wadanna wuu ka shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, heerkaa uu taagaya waxaa gaarsiiyey waa tayada alaabtiisa ay leedahay weeyaan. Hadda aniga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddaan wax yar isaga kiin waramo, waxaana hooyo ayadoo gurigeeda joogta dhowr iyo toban wadan ka shaqaysa. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha Allah.
Waxaaba noqdayba tar herbal ah noqday, qof walba caafimaadka ilaabaa haya.
Aad iyo aad.
Yani waxaan sameeyaa, yani qof walba waxa u baahan yahay ayaa, maasha Allah tabaarak Allah, aan qorsheena oo siinaa, because company asagaa soo diyaariya alaabta. Haddaan ka hadlo yani qaybta caafimaadka qaabilsan, waxaa kamid ah qaybta sokorta, qaybta dhiigkarka, qaybtii cholesteroolka, waxaa kamid oo kaleete baabasiirka, calool istaaga, yani lot of things. Yani meeshaan ma kusoo koobi karo, waqti badan inaan haysan baa laga yaabaa, laakiin waa guud ahaan qof walba waxa uu ka cabanayo fitamiino aan wax dhibaata u keenaynin ayaan u haynaa. Midda kaloo raba inaan ku daro waxa waaye, tusaale ahaan oo kale, qofka markuu Isticmaalo dawada xanuun baabiyaha caadiga ah, yani markuu toos u qaato side effect bay leedahay, waxaa laga yaabaa keliya inay baabi'iso. Laakiin fitamiinadeena markuu madaxa u qaato, mijihii bay caafimaadinaysaa. Yani taa u qaadata mooyaane mid kale kuusii caafi kuusii hagaajinaysaa oo side effect ma lahane, waxay kaa caawinaysaa inay waxyaabo kaloo jirkaaga ku jira ka baabi'iso. Tusaale ahaan oo kaleete, fitamiinka haddaan soo qaato Arctic Sea-ga ah. Arctic Sea-ga waa fitamiin laga sameeyey macdanta badda ku jirta. Dadka waxaan u siinaa iyada iyo toonta iyo dacarta oo saafi ah, waxaan u siinaa dhiigkarka. Dhiigkarka markaan u siino, maasha Allah tabaarakallah, qofku wuxuu dareemayaa, wuxuu helayaa hurdo, dhiiggii laftirkiisa way furfuraysaa oo ma noqonaya qof dhiiggiisi yacni xinjiro noqdo oo wadnaha, Ilaahay naguma keene, dhibaato wadnaha ku dhacay la dagaalantaa. Waxay la dagaalantahay oo kaleeto in ma aragtay qofkii heart attack ku dhaco, Ilaahay kuma keene. Waxay la dagaalantahay oo kaleete ay yani wax weyn u tartaa maskaxda xididada gala, indhihii oo kale, saas oo kale quruxdii, maasha Allah, way ka qayb qaadataa. Fitamiinadaas aan bixino yani waa fitamiino yani aan dhihi karo high quality bay leeyihiin.
Maasha Allah tabaaraka.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan productig. Waxaa kaloo ka qayb ah oo aan rabaa haddana inaan dib su-aal uga weydiiyo walaasheen Sacdiyo. Productyadan aa ujeediin ee qaybta wejiga ah, qofka marka hore wejigiisa dilmay oo wejigiisa nabro dilay oo wejiga uu ka qalalay oo wejigiisii uu qalalan yahay ama wejiga nabro ay aad uga soo baxeen oo wejigii ka daawoobi waaye, waxaan u haynaa marka daawooyin guarantee ah oo uu aad iyo aad uga fiicnaan doono, uu ka biskoon doono. Mindha waxaan ujeedaa sawiraantana waa ujeediin meesha, sawirkana waa idiin soo saaray, insha Allah saan rajeynayo waa ka arkaysiin insha Allah. Waxaa rabaa marka Sacdiyo inaad faahfaahin naga siisid daawada wejiga, yani qayb noocay ka qaadan kartaa, maadaama inta badan dumarka wejiga ay ka dhiban yihiin, xasaasiyad haddii ahaan lahayd, haddii nabro soo baxay ahaan lahayd, haddii madmadow ay ahaan lahayd, haddii indhaha hoostooda inta badan dhafarta ay ahaan lahayd, yacni daawada ilaa intee noocay ka qayb qaadan kartaa?
Maryanay, aad baan kugu mahad celinaya, maasha Allah tabaarakallah. Walaashayay, annagu yani kambanigeena alaabta uu soo saaro waa guud ahaan qofka biniaadamka waxay u baahan yahay. Qurxintii waa maasha Allah qayb weyn bay ka qaadanaysaa hadduu noqon lahayd qofkii nabro. Yani dad waxaa jira ani ila soo xiriiray oo nabro meelay ka istaagaan waayey oo intaasoo sano nabro hayay oo maasha Allah tabaarakallah markaan fitamiinadii aan siinay oo aan siinay kareemadii loogu talagala aan siinay ka baaba'ay, maasha Allah tabaarakallah. Kareemaa jiro loogu talagalay nabraha. Waxaa jiro, yani waxaa laga yaabaa qof inay calooshiisa cillad ka jirto ay jirtaa dhici karta oo keenaysa in nabraha mar walba kusoo laalaabtaan. Marka iyadana maasha Allah waan ka caawinaa, waan siinaa waxyaaba aad u sareeya, yani qurxintii oo dhan oo natural ah, wax dhibaataana kuu keensanayn, hadday noqon lahayd anti age-ka, miimiinka wejiga ku dhaca. Yani qof markuu 25 sano gaaro way fiican tahay inuu iska isticmaalo fitamiinada, because waxa waaye kambanigana waxa uu soo saaro qudaartii uu kaaga sameynaya, dacarti ayuu kaaga soo diyaariyey fitamiin, yani kareemadan oo dhan wuxuu kaaga soo diyaariyey waa dacar iyo qudaar, maasha Allah tabaarakallah, oo kareem lagaaga soo dhigay.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka wuxuu hayaa waxyaabo aad tayo sareeya, scrubkia ka mid ah oo qof wejiga hadduu ku dhaqdo yani uu arkaya isbedel degdeg ah oo yani wejigiisa ma noqonayo weji qalalan ma noqonayo, madmadowga wejiga ku jira iyo wixii dhaawacii uu geystay nabra hadduu lahaan jiray wuu ka saarayaa. Yacni wallahi ma soo koobi karo Forever alaabta ay hayso, yani tayada ay leedahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxmed meel walbaa joogtaan, gaar ahaan Quruxda Qoyska tuu dadka ku xiran, maasha Allah, asxaabtiina waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo maasha Allah nala arka businesskan iyo alaabtan caalamiga ah. Yani qof walba asagaa u baahan, gurigiisaa looga baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kaloo ku weydiinayaa manager Sacdiyo, xaggee yani aan daawada, yani qofka laga yaabo inuu qofka Muqdisho joogo, Kenya qof joogo kale uu kusoo waco, Maraykan qof joogo kale uu kusoo waco, yani adduunka dacladiisa qofka, yani waa xaqiiqi in qof meel walba uu joogo uu ka heli karo daawada, soo maaha?
Ha, Maryanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashay, kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa 170 wadan in ka badan uu ka shaqeeyaa. Meel walbana wuu ka helayaa qofka alaabta. Hadduu business ka rabo inuu ka shaqaystana, waxaa la siinayaa 12 lambar. 12-kaa lambar inta wadan uu ka shaqeeya kambaniga ayuu ku furi karaa qofka oo furow ah. Meel walbo ayuu kambanigii jooga, asaga alaabta kuu diyaariyey.
Haddii aad ka ganacsan lahayd iyo hadda alaabta isticmaal lahayd, waa diyaar. Anigoo hadda Maraykan jooga, Sacdiye Xirsi, ayaa waxaan ka shaqeeyaa Muqdisho, meesha ugu dambaysaan geynaa alaabta.
Maasha Allah.
Meel walba, all the world baan ka shaqeynaa.
Maya, aniga waa ogahay oo kambaniga waaba ka qayb ahay, laakiin dad badan oo waxaa jira saas aan u fahansaneyn, aan raba inaan u fahansiiyo, videogana daawan doono hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Waxaan kaloo rajeynayaa inaad ka wada faa'iideysan doontiin, adigoo gurigaaga joogana dhaqaalo fara badan samayn kartid. Waa haddii aad ujeedid inaad nala jaan qaado, insha Allah. Haddii aad ujeedid inaa yani stepka annaga maanta aan taagan ama horumarka maanta aan raadinayno inaad naftaada macnaha la raadisid, haddii aad diyaar u tahay, annagana garabkaaga ayaa nahay, wax badan waan kaa saacideyn doonaa. Kambanigana macnihiisu wuxuu yahay isa saacideeya si aad horumar u gaartaan, insha Allah. Qofkii u baahan, lambarkeyga waa ujeedin shaashada oo idinkaga muuqdaa, isoo waca, insha Allah. Waxyaaba fara badan aa idin fahansiin doonaa. Walaashin Maryan ayaa mas-uulka ah kuna jirto kambaniga. Haddii wax badan markii aan dib in badan weliba usoo fiiriyey, yani iskama gelin, waxaa iskaga soo orod ma aanan sameynin, in badan ayaan checking kusoo sameeyey. Waxaa idinka hubo oo aan idin yani aan leeyahay waxan waa something akiid oo aad la hor fadhiisan karta bulshada ku xiran ayaan idinla soo hor fadhiyaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Waxaan rajeynayaa labada maadabo inaa oga yani oga faa'iideysan doontid, inaa gurigaaga oga faa'iideysid, inaa naftaada oga faa'iideysid iyo weliba inaa dhaqaalaha oga faa'iideysid, insha Allah. Walaalaha qaaliga channel, intaasaa rabaa inaan video kusoo gabagabeeyo. Walaasha Sacdiyo, waan ku fasixi rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Maxaa leedahay, hal iyo labo?
Maryane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay, adiga iyo asxaabta channelka Quruxda Qoyska tuwa ku xiranba aad baa idin wada salaamayaa. Maasha Allah, maadaama ay Maryamba kusoo biirto oo businesska kusoo biirtay, maasha Allah, aniga intaasaaba ii farxada, idinkana intaasaa caddayn idiin ah in maaragtay Maryan ay maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ay idinka hurto kambani ay idinka hurto ay, maasha Allah, tabaaraka Allah, idinku baaqayso. Anigana Sacdiye Xirsi ah aan ku dhaaranayo inaan kambanigan lacag, maasha Allah, aad ka samayn kartaan haddii aad usoo jeesataan. Adoo gurigaaga jooga ayaad dhowr kun oo dollar ka samayn kartaa. Meel walba ku noolow caalamka, meel walba aad ku nooshahay kambaniga lacag baad ka samayn kartaa meel walba aad ku nooshahay, sababto waxaa waay wuxuu hayaa alaab suuqana ku soconaysa oo suuq leh, maasha Allah, tabaarkal.
Taas anaa xaqiiq, taas anaa xaqiiq.
Marka aad baa idin wada salaamaya. Ballanteena waxaa waa inaad ka faa'iidaystaan businesskan, annaguna garab baan idin siinaynaa. Aniga iyo, maasha Allah, tabaarakallah, Maryamba waxaan diyaar unahay inaan garab idin siino sidii maaragta aad oga faa'iidaysan leedan oogana miro dhalin leedan businesskan caalamiga ah. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waa maqlaysaan walaasheena Sacdiyo, ayadana aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga run ahaantii garab ayaa idin ahay inaa idinka caawiyo. Anigana wallaahi waa u boga meesha lacag waxaa ka samayn kartaa ilaa iyo inta adiga awoodaada eh, ma fahanteen? Waxaan xaqiiqo iyo caddeen u hayaa oo aan yacni aanan maanta aan yacni qofna aanan weydiinaynin oo xaqiiqo aniga Maryan aan u hayo, Ilaahayna ila ogyahay inaad kambanigan ka dhalin kartid lacag run ahaantii haddii aad diyaar u tahay. Waaye qofkii naftiisa inuu horumar gaarsiiyo rabo. Marka anagana insha Allah diyaara idiin nahay, anigii walaashii Sacdiiba diyaara idiin nahay, insha Allah. Walaalaha qalbiga kusoo dhawaada idin leenahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad.